Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib bela walaalayaal, kusoo dhawaada waa mar kaleeto walaalkan saaxiibkan Cabdinuur. Maanta waxaan rabaa halkan in aan ku wada sheekeysano wax yar oo aan isla eegno, maaragtay dee buug yar oo halkan yaallo oo uu qoray Imaam Ibrahim Alfiqi, Dr. Ibrahim Alfiqi. Dr. Ibrahim Alfiqi kitaab badan ayuu qoray runtii, wuxuuna ahaa dee qof aad iyo aad looga faa'iiday xilligiisii, weliba la dhihi kara dee xataa asaga intii uu geeriyooday kadib dadkii uu anfacay. Ibrahim Alfiqi doktorka wuxuu ku dhashay Masar 1954-tii, 2012-kiina wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Kitaab badanna wuu qoray, buwaag fara badanna wuu qoray, macallin tababare ah oo wuxuu ahaa dee dadka wax badan maaragtay ka caawiyey. Maanta halkan waxaan ku haynaa kitaab yar oo asagu uu qoray oo la yidhaahdo Ayqid Qudrataka wa Asnic Mustaqbalaka. Gebigeediba labada jumlo ayay ka kooban tahay oo dee maaragtay loogu talagalay oo mid kastaa leh ay xambaarsan tahay wax aan la soo koobi karin oo maaragtay dee xigmada. Ta koowaad waxa weeyaan baraaruji awoodahaaga. Kitaabkan sababtii ku dhalisay inuu qoro waxay ahayd waxa la yidhaahdo maaragtay dee in uu asaga oo meel ka ballansan tababar inuu ka qabto oo dad uu markaa dee cashar siinayey in ay maaragtay gaarigii uu watay uu dhaqaaqi waayey. Gaarigii markii uu dhaqaaqi waayey kadib waxa uu wacay dadkii makaanikada ahaa oo uu yidhi dee bal halkaasaan joogaa hala iigu yimaado. Waa loo yimaaday. Markii loo imaaday kadibna waxaa dee muddo oo bar saaca uu sugayey kadib waxaa la yidhi gaarigan cillad kalama qabo ee keliya waxaa maaragtay dee ku furan oo ku dalacna handbrake. Handbrake baa halkan la yidhaahdo oo maaragtay dee gawaarida markii baakinka la geliyo loogu talagalay in ayna taraarixin iyo wax lamid ah. Marka doctorku wuxuu yidhi mar haddii dee ay saas tahay oo ilaa maanta wixii waqtiga iga khasaariyey oo waqtiga iga lumiyey uu dee cillad aysan ahayn ee ay ahayd wax anigu markaa aan garan waayey, aleelahay waxaa jira oo macquul ah in dad fara badan oo dee anoo kaleeta ay jiraan oo ayagana in dee ama mustaqbalkoodii ama wax kale ay qabsan kareen macnihii dee intaas wax la eg ay xanibayaan in ay jiraan baa laga yaabaa. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay qof kasta oo bini aadana inuu gaaro dee hami buu leeyahay ama meel uu ku fakarayo ama wax uu doonayo inuu noqdo. Marka waxaa laga yaabaa wixii qofkani uu ku fakarayey inuu gaaro wax yar oo hortaagan inuu jiro oo handbrake-gaas oo kaleeta ah. Marka wuxuu yidhi dadka badanaa in ay hamigoodii ay gaari waayaan waxaa sababa dhowr arrimood, ilaa sagaal arrimood buu yidhi ayaa sababa oo handbrake camal ah. Arrinta koowaad waxaa weeyaan buu dhahay cudurdaar, waxaa la yidhaahdo dee xaaladda nafsiga ah. Xaaladda nafsiga ah dadka waxay u diidaa inay gaaraan meeshii ayagu markaas dee ay calaamadsadeen in ay soo taabtaan. Tusaale ahaan waxaa jirtay buu yidhaahday gabadh oo macalimad ah, iskuul macallin bay ka ahayd, shaqadeedana way jeclayd, laakiin macallimiintii ka mid a mise maamulihii iskuulka ayay isfahmi waayeen. Kadib dee waqti bay ka fakeraysay in fara badan ayay waxay ku qaadatay dee in ay ka fakerto maamulahaas dee sidii ula hadlay iyo qaabkay maaragtay dee ay isku fahmi waayeen. Waqti badan bay ka fakertay, xaalad nafsi ay ku noqotay ilaa shaqadiiba ay ka wadi kari weydo oo gurigeedii ay iska tagto. Marka caruurteedii iyo gurigeedii iyo ninkeedii bay dee dhaqatay oo wax fiican bay samaysay, laakiin haddana caqabad bay ku noqotay oo dee in ay shaqaba u dayso murankii ayadii iyo maamulaheeda dhex maray. Marka gabadhaas dhinac markii laga fiiriyo dee gurigeedii bay ka shaqaysanaysaa, maba xuma, laakiin haddana dee dhinacan kale oo ah shaqadii ayadu ay waday in ay joojisay, ayada oo u joojisay weliba dee qof ka mid ah dee markaa dadkii la shaqaynayay. Marka xaaladaha nafsiga ahi waxa weeyaan waa waxyaabaha sababa qofku inuu gaari waayo meeshii asagu marka uu socday. Waxaana xalku u ahaa dee halkan hadday isfahmi waayeen inay isaga tagto oo ay shaqo kale ama meelo kaleeta ay raadsato oo dee sidaas ayadana hamigeedii ama mustaqbalkeedii ay hore ugu sii socoto, laakiin ma dhicin. Cudurda waxaa la yidhaahdo waxyaabaha handbrake ah waxaa kamid ah oo qaybta labaad ayaduna ah waxaa la yidhaahdo maaragtay dee xaaladda qoyska. Xaaladda qoyska dadku badanaa waxaad arkaysaa dadka qaar dhahaya dee aniga aabahay iyo hooyadii isma fahano, hooyadii isma fahano, mise aabahay mise walaaladii xaafadanada dhan isma fahano, ama hal qof baan xaafadda iska fahanaa. Waxyaabahaasi ayagana waa marmarsiimo dee qofkaasi maaragtay uunan ogeyn oo handbrake oo ku dhegan oo u diidan in uu gaaro dee hamigiisii. Tusaale ahaan doctorku wuxuu yidhi gabadh waxaa jiri jirtay 19 jir ah, ayadoo ooyeysa maalin ii timaaday.
Kadibna waxay ka dacwoonaysay aabaheed oo tiri, "Dee aniga aabahay wuu i dilaa, wuu i canaantaa, wuu ila dagaalaa, maalin kastaa lagu i haystaa." Marka dacwad bay ka ahayd ayaan. Kadibna waxaan is aragnay, buu yidhi, aabaheed. Marka waxaan ku dhahay, dee gabadhaas saa cabasho qabtay ee niyahow say wax u jiraan? Isaguna wuxuu yidhi, niyow gabadhaas hadalkayga ma maqasho, waxbarasho ma ogola, wax akhris ma ogola, guriga joog lagu kari waa, seen oola mucaamilooda calashaan gabadhaas? Marka doctorku wuxuu leeyahay calashaan gabadhaasi waxay rabtaa dee inay meelaha iska wareegto, wax akhrinin, waxba aynan baranin. Aabaheedna muxuu rabaa? In ay dee wax gurigooda joogto, wax barato, wax akhriso, gabadh mustaqbal ay noqoto. Marka gabadhii markii la yidhaahdo dee shaqadii, waxbarashadaadii, waxaagii aad marmarsiina, waxay ka dhiganaysaa xaaladii qoyska oo waxay leedahay dee aabahay aniga wuu imaagaa, wuu ii dilaa iyo waxyaabo lamida. Ayadana marka taasina waa caqabadda saddexaad ee maaragtay dee waa caqabadda labaad maya ee ayaduna maaragtay dee guryaha ay ku marmarsoonayaan dadka qaar. Caqabadda saddexaad waxa weeyaan arrimaha bulshada, xaaladda bulshada, cudurdaarka xaaladda bulshada weeyaan buu leeyahay. Cudurdaarka xaaladda bulshada waxa weeyaan dee tusaale ahaan qof baa is arkaysaan, waxaad leedahay, "Haye, iska waran?" Wuxuu ku leeyahay, "Anigu waagii horeeta dee waxaan ahaa qof fiican oo furfuran oo dadka soo dhaweeya oo dadka la mucaamalooda, laakiin waayahan dambe waxaan isku arkay dee anigii oo dadka aan raacaynin, anigii oo dadka aan la sheekaysanaynin, anigii oo dadka maaragtay dee aan isdhexgalaynin." Haddii sababta aad weydiisidna, wuxuu dhahayaa dee sababta wax kale maahane, qaar khaa'imiinaha ku dhex jira, ama maaragtay dee qaar baa i khiyaamay, ama qaar baa si xun ila dhaqmay, ama qaar baa iyasa, ama qaar baa wax saas oo kaleeta ah. Marka ayaduna arrintaasi waxa weeyaan waa arrimaha handbrake ah ee qofka u diida in uu mustaqbalkiisii ama dee hadafkiisii uu ka rumeeyo. Taasoo kalena waxaa loo baahan yahay lacalla qof noocaasihiba haddii uu jiro oo dee adiga saas kuula mucaamilado ama saas kuula dhaqma, dee ina aadan waqti siinin ee shaqadaadii aad wadatid, dadkuna asaga keli maahane aad dad kaleeto oo maaragtay dee quman aad raadsatid. Cudurdaarka afraad ee dadku ma aragtay dee aynan ogeyn laakiin handbrake ah ee ma aragtay aynan ka warqabin waxa weeyaan waa cudurdaarka xaaladda shaqada. Xaaladda shaqada haddii ma aragtay dee dadka qaar waxay ka cabsadaan shaqada in laga cayriyo iyo wax la mid ah. Marka waqti bay waxay ka qaadataa shaqada in laga cayriyo inay ka cabsadaan. Meeshii la rabay inay shaqadan ay wax ka bedelaan waqtigooda dee ay maadaama waqtigoodii ay bixiyeen, oo adduunka waxa ugu qaalisan sideedaba waxa weeyaan waa waqtiga. Waqtiga waxa aad ku bixisayna waxaa la rabaa dee in aadan dee kollaba aadan u baqin ee ay noqoto dee wax miro dhal ah. Marka miro dhal see ku noqonaysaa? Waa in aad dee shaqadii wax ka bedeshid si markaa adiguna aad u sii kortid, oo haddii shaqaale hoosaad aad ahayd aad shaqaalaha dhexe ku soo biirtid, haddii shaqaalaha dhexe aad ahaydna aad shaqaalaha sare ku biirtid. Laakiin haddii hadafkaagu uu noqdo halkan haddii aad ka tagto shaqo dambe heli maysid, halkan ilaasho, waxaa imaan doonta ayadana dee in shaqadan laftirkeeda aad qaban weydo ilaa marka dambe dee shaqadiiba sidaa lagaaga cayriyo. Marka ayadana waa xaalad ma aragtay dee handbrake oo sababasa halka in aadan dhaafin taasina. Xaaladda shanaad waxa weeyaan waa cudurdaarka la yiraahdo dadka qaar ay ku marmarsoonayaan dee lacag la'aanta. Anigu lacag la'aan baan ahay, haddaan lacag haysan lahaa waxaasan samayn lahaa, haddaan lacag haysan lahaa waxaasan samayn lahaa. Marka doctorku wuxuu leeyahay laba waa inaad ogaatid. Kow, dadka billionaires-ka ee hadda adduunka jooga ama joogi jirayba boqolkiiba dee waxaa lagu qiimeeyey 93 meelahaas in ay dee ay eber ka soo bilaabeen. Waa qodob. Waa qodobka labaade, qofka maanta billionaire-ka ihi in uu adi sidaadan oo kaleeta uu soo maray oo dee inay duruufa iyo waxsaas oo kaleeta ay haysteen, uu biilal ka fikir jiray, dee uu soo maray. Waa inaad labada ogaataa. Marka looma baahna inaad dee ka fikirto lacag la'aanta, waa inaad lacagtii iyo sidii lagu heli lahaa iyo qaabkeedii aad u fikirtaa mooyaane. Haddii aad ku mashquusho inaad lacag la'aan tahay, lacag la'aantana waad sii ahaan doontaa, dee wax isbeddel ahna keeni maysid oo halkaas ayuu waqtigu kaaga dhici doonaa. Qodobka lixaad ee handbrake ah ee isaguna dadka u diida in ay dee mustaqbal samaystaan ama ay horey u socdaan waxa weeyaan waa waxa la yiraahdo cabsida. Haddii aad shayga ka cabsato, waxa weeyaan dee weligaa ilaha waxba iska bedeli maysid. Haddii aad ka cabsato dadka inaad ka hor hadasho, waxba iska bedeli maysid.
Haddii aad ka cabsato, maaragtay, dee waxaad ka cabsataba waxa weeyaan wuxuu kugu noqon doonaa asaguna. Dee wixii waxaa dhahaan Soomaalidu, "Wixii aad qarsato way ku qarsadaan." Marka waxaa jiri jiray, buu leeyahay, dee nin aan saaxiib ahayn oo dalkiisu ay u dirsadeen, maaragtay, safaarad dee inuu, maaragtay, dee uu tago oo safaaraddaas dee asaga uu xukumo isagoo oo matalaya dalkiisa. Kadibna ayaan ayada oo dee wadankiisii iyo wadankii safaaraddaasi ay ku taalay arrimo ay ka doodayaan ayaa waxaa dhacay fikrad inuu keenay. Fikraddaasina dee ay noqotay fikrad aad loola yaabay oo, maaragtay, dood badan dhalisay, ilaa markii dambe asaga wadankiisii ay waraaqa digniina usoo qoreen oo ay dhaheen, dee fikrad noocaas oo kaleeta ama hadallo noocaas oo kaleeta ah hadda kadib haddii aad soo qorto, waxa weeyaan dee waa khaldantay, ha u noqon calaashaan. Marka cabsidii uu ka qaaday fikraddiisii maalinkii u horreysay uu khalday ayaa waxay sababtay in uu cabsi zaa'ida uu dareemo oo shaqadii wax kasta uu qabanayo uu ka cabsado oo, maaragtay, dee uu isdhaho, "Niyahow, waxaanoo fikradahaada dhan armay khaldan yihiin." Wax saasoo kaleeta uu ku fikirayay. Muddo markuu saas ahaa, doktorka ayuu u yimaaday, Dr. Ibrahim Alfiqi ayuu u yimaaday, wuxuuna u sheegay arrinkii, wuxuuna ku yidhi, "Maxaan sameeyaa?" Doktorku wuxuu u sheegay laba arrin mid uun. Kow, inuu isaga tago oo, ma aragtay, dee wax asaga uu u madax bannaan yahay uu ka shaqeeyo, iyo dee in ay fikradihiisii uu iska wato oo dee haddii aad maalin khaldantay haddana dee wixii ka dambeeya khaladka iska ilaalisid, laakiin dee haddana qof fikir leh oo hadaf leh aad noqotid oo hadli kara oo, ma aragtay, dee meel kasta wixii fikirkiisa ka dhiiban kara, laakiin dee wax khalada aan samaynaynin oo dee fikradda khaladka aad wada fahmaysa calashaan. Adii cabsidii way kusii badatay ilaa markii dambe dee ninkii shaqadii uu isaga tegey, shaqo uu leeyahayna markii dambe uu qabsaday, sidiina dee uu ku caafimaaday. Dhakhtarkiina sidii ay ku kulmeen uu ku yidhi, "Dee doctorow, taladaadii ayaan qaatay, shaqadii, maaragtay, dee cabsida igu abuurtayna waanba iskaga tegay oo dee waxaan ka baqayba inaan meesha ku dhinto." Marka ayadana saasoo kale loo baahan yahay oo wixii dee cabsi, maaragtay, kugu keena inaad dee aad iskaga tagto oo handbrake-gaas aad iska dejisid ayaa loo baahan yahay. Arrinta toddobaad ee dadka ku noqota handbrake waxa weeyaan waa da'da. Haddii aad aamintid in aad calaashaan qof weyn noqotay oo dee aan wax badan qaban karin oo hadda waan weynaaday aa iska tiraahdid, markii su-aal lagu weydiiyo "Waan weynaaday" jawaabtaadu ay noqoto, calaashaan dee ayadana caqabad ku haysato weeyaan oo waxaa loo baahan yahay halka inaad dhaaftid. Qiso ayuu ka sheekeeyey dhoktorku, uu yidhi, waxaan kulanay nin 68 jir ah dalka Faransa. Markaan sheekaysanayna wuxuu u sheegay inuu rabo inuu PhD bilaabo. Kadibna xoogaa dee uu ka yar cagajiidiyey maadaama uu qof weyn oo 68 sano jir ah uu markaa ahaa. Marka ana waxaan ku iri, yiri, "Niyahow, dee waxaad samaysaa haddii aad 68 jir tahay, hadda aad tahay dee 68 jir, horta luqadda Faransiiska ma taqaanaa?" baan ku iri. "Luqadda Faransiiska waan aqaanaa," buu yidhi. Waaya waxbarashada dee inaad iska barataaba macquula, sababtoo ah haddii hadda aad tahay 68 sano jir, 4 sano kadib intee sano ayaad noqonaysaa baan ku yiri. Marka wuxuu igu yidhi, "Waxaan noqon doonaa 72 jir haddii Alla idmo." Kadib wuxuu dhahay, haddana sidii oo kale isla su-aashii ayaan ku laba celiyey oo ah, dee 68 jir baa tahay, 4 sano kadib intee sano ayuu cumrigaagu noqon doonaa? Isaguna wuxuu dhahay 72 ayuu noqon doonaa. Haddana mar saddexaad ayaan weydiiyey oon ku yidhi, dee cumrigaaga 4 sano kadib markii 4 sano lagu dara muxuu noqon doonaa? 72 jir ayuu noqon doonaa ayuu iigu jawaabay. Haddana waxaa idhi buu yidhi, "Okay, PhD da haddii aad qaadatid cumrigaaga intee sano ayuu noqon doonaa?" Isagana wuxuu haddana yidhi 72 jir ayuu noqon doonaa. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi, dee maxaaba bas luqadiina waad garanaysaa, mar kastana 72 4 sano kadib waad gaari doontaa ee aayar waxbarashadaada iska wado oo dee ku kaas. Doktorkii hadalkii ayuu dee saa ugu sheegay. Kadibna ninkii arrintii ayuu qaatay. 4 sano kadibna wuxuu u yimaaday doktorka asagoo oo faraxsan, wuxuuna ku yiri, "Doktorow, talaadiina waan qaatay, maantana PhD ayaan ahay, saaxiib, waa mahadsan tahay." Isaguna, maaragtay, dee wuxuu ku yidhi, "Waa maasha Allah, mar haddaad taladii qaadatay Ilaahay baa mahad iskale oo anigana taladii aan ku siiyey dee kuu sakhiray in aad ka mira dhaliso." Marka taasina waa cudurdaarka da'da. Da'da weligaa Allaha ogow da'daada, haddana wax aad qaban karta ayaa jira, wax loo joojin karaa ma jiro. Haddii mar dee, maaragtay, dee aad wixiiba aad noolaanayso oo inaad wixii iska wado ayaa loo baahan yahay inta aad ka nooshahay. Inta dee markaad dhimatidna dee waa dhimatayba. Okay, cudurdaarka sideedaad waxa weeyaan waa waxaa la yidhaahdo dee curyaannimada.
Cudurdaarka sideedaad ee dadku ay ku cudurdaartaan oo markastaale ay u arkaan dee in ay dee calaashaan dee ayna waxaa qaban karin waa curyaannimada. Qofka hadduu ama lagu leeyahay ama il leeyahay ama dee curyaannimo kaleeto uu qabo, waxaa laga yaabaa inuu marmarsiine ka dhiganayo, laakiin ayada laftirkeeda marmarsiine ma noqoto. Oo anigan hadda idinla hadlaya waxaan aqaanaa dad fara badan oo culamo ah oo ayaga oo dee haddana curyaamiin ah dadkii anfacay oo dadkii cilmiga baray oo maaragtay dee haddana ayaga laftirkooda magac leh oo dad diin iyo maadiba yaqaana ayaa jira oo maaragtay dee iyo ganacsiba ku jira oo magac leh oo haddana curyaamiin ah. Marka taasna ma noqonaysa ayaa la yidhaahday dee waxaa la yidhaahdo ayadana wax dee kusii istaajiye inay noqoto maaha, waa inaad ayadana hore ood oga socotaa. Cudurdaarka sagaalaad ee hambareega ah ee qofka ku dhegan markastaale waxaa weeyaan waa taxadarka zaa'idka ah. Taxadarka zaa'idkiihi wuxuu sababayaa in aadan dhaqaaqin. Tusaale, haddii aad tiraahdid waxaan rabaa inaan dee sameeyo company shaqooyin fara badan qabta, waxaa laga yaabaa in ma aragtay dee qof halkan joogay uu ku dhaho niyahow ani adeerkay baa companygaas sameeyey uu ku khasaaray. Haddii aad tirahdid waxaan rabaa inaan iskuul furto, waxaa laga yaabaa mid inuu ku yiraahdo annaga waa iskuul furnay oo soo khasaarnay. Marka haddii markii wixii aad maqashaba adigu aad dhahdo waabaa saasaa dhacday ee wixii ma noqonayo, wuxuu kugu noqon doonaa ayada laftirkeeda ayaa waxay kugu noqon doontaa dee caqabad iyo halkaa in.